Saaxib, waxay ka leexayaan abti xirey.
Inaan idinkaga mahad celiyo sida sharafta leh, ehelnimada leh, saaxiibtinimada leh, soomaalinimada leh ee aada ii soo dhoweyseen. Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Waa bil Ramadaan ah, insha Allah dhammaanteenna waa wada guulaysan doonaa insha Allah. Midda kale aan rabo inaan sheego, dad badan Amiin Jeesow muu hadlay leeyihiin, anaa u hadlay. Amiin Jeesow waa saaxiibkay. Maantay muxaafid iyo mucaarad iyo mid kale ma lahan. Xaalad adag uu dalka ku jiraa. Qof kastoo Soomaali ah oo halkan fadhiya, qof maqanba waa uu ogyahay dalka dagaal adag ayuu ku jiraa, oo ah dagaalka Al-Shabaab iyo khawaarijta oo ay ka kala socdaan Puntland iyo Hirshabeelle iyo goboladan kaleo hadda laga cabsi qaba inay ka bilowdaan. Dhammaanteen waxaa waajib naga saaran yahay inaan arrintaas ka hor tagno, annagoonan eegaynin meesha aan kala joogno. Waa run, wax waa jiraan, dhaliil waa jirtaa, bini aadanaa leeyahay, qof nadiifa ma jiro. Qof kasta waa wuxuu leeyahay in qof kasta wuxuu leeyahay qaladaad. Dhammaanteen arrintaas waa ka simannahay. Marka waxaan leenahay aan hore uga soconno arrintan hadda taagan, aan ka hortagno, gacmaha isqabsanno. Haddii aanan ka hortagin, yaa xukumaynaa dhammaanteen? Amiin Jeesow waan weydiinaya, halkuu ka hadli doonaa hadday Shabaab halkan soo galaan? Meel laga hadli doono ma lahan. Marka dhammaanteen garbaha aan isqabsanno, ha laysku sabro. Dhammaantiina mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida diiran, kalgacalka leh iyo walaaltinimada leh aad iisoo dhaweyseen. Insha Allah gaargaarna waa isku wada arki doonaa, guudguud ahaanna waa isku wada arki doonaa dhammaantiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ay odayaasha ugu waaweyn yihiin labada ugaas, guddoomiyaasha guddiyada, madaxda dhaqanka, siyaasiyiinta, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdisalaam, marka hore waxaan leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Intaas kadib, maanta waxaan aada ugu faraxsannahay inaan qayb ka ahaano soona dhaweyno Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo ah nin haliyey ku sultan aabbaha dimuqraadiyadda, runtii ku sultan dowladnimada. Maanta annagu aan sharaftay noo tahay inaan hoggaan ka noqono, wasiire ka noqono, iyo guud ahaanba dowladnimadaba maanta aan annagu qaybta ka nahay, xubnaha ka nahay, sida sharafta ay suurtageliya xukunka in lagu kala wareego, ka shaqeeyey dalkan badbaadadiisa, abaal iyo mataqaana erge badan gashtay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku yidhahdo, ra'iisul, kusoo dhawow magaaladaada, kusoo dhawow dadkaaga iyo bulshadaada ku jecel. Intaanoo xildhibaano, labeynta xildhibaanada ah, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka inay isugu soo yimaadaan xilligan oo aad dareemi karto marxaladda qoraxda kulushahay, yacni waxaad fahmaysaa maqaamka aad ku leedahay iyo abaalka ee bulshada Soomaaliyeed aad ku leedahay qayb ka mid a inay tahay. Waxaan rabaa hadalka nuxurkiisa iyo wixii dardaaran ahaaba odayaasha waxaa inooga filan, ugaasyada, xildhibaanada. Waxaan rabaa un keliya aniga kelmadeeda inaan kusoo koobo soo dhaweynta wasaaraha, Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, aan kusoo dhaweeyo warka, aan yidhaahdo: Ra'iisul, kusoo dhawo bulshadaadii iyo ummadaadii, xildhibaanadaadiina oo maanta soo dhaweyntaada aan u kala harayna. Kusoo dhawey dalkaaga, waxaan ku leedahay soo dhawow.
سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhowow. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay Inaan kugu soo dhoweyno dalkaagii hooyo, annaga oo runtii cabirayna ixtiraamka, qadarinta iyo qiimaha aada u leedahay ee dadkaaga iyo dalkaaga. Marka labaad, waxaan runtii leeyahay dhammaan dadka isugu yimid, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta sharafta badan, Ramadaan mubaarak. Bishii Ramadaan oo barakeysneed ayaan ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa oon ka baryaynaa inuu Ramadaankan khayrkiisana waafajiyo, kuwa Ilaahay ka aqbalo soonka iyo cibaadada kala duwan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu daro. Qodobka saddexaad, dabcan sida la sheegay, ra-iisul wasaaruhu waa ra-isul wasaare runtii dalka soo hogaamiyey marxalad aad iyo aad xasaas u ah, runtii guulo waaweynna ka soo hooyey. Dowladnimada iyo sharafka iyo maqaamka fiican oon maanta haysanana runtii bacdallaahi dadkii soo daadejiyey oo na soo gaarsiiyey oo si nabad ah runtii u suurtageliyey in lagula kala wareego xukunka si dimuqraadi ah, marxaladaasuu hogaamiyey. Intuu nool yahay marka dadka Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay ixtiraam, wuxuu ku leeyahay qadarin iyo xushmad. Taas ayaana runtii dadkan maanta qiimaha badan oo labeentii ah, taas ayaa meesha keentay. Waxa hadda uuna hor yaallo oo dhammaanteen aan u baahannahay inaan u midowno, meelna uga soo wada jeesanana, waa inaan cadowgeenna, cadowga dalkeenna ka xoreysano. Maanta runtii maalin waa la isdhaliili karaa, waxna waa la taba karaa. Meel kasta oo bini aadan joogana dhaliilna waa jirtaa, ammaanna waa jiraa. Wax macsuumihina ma jiraan. Cid kasta waxna waa saxaysaa, waxna waa ka khaldamaya, sida dabiiciga oo basharka uu yahay. Laakiin annaga maanta waxaana la gudboon inaan xilligan xasaaska runtii aan wax walba inta meel iska dhigano, aan meel uga soo wada jeesano dalka inaan cadowga ka xoreyno, degaanadii runtii laga xoreeyey in dib ay usoo damcaanna inaan annagu aan ka hortagno. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa, sida aan ku naqiinay, inuu nagu hogaamiyo arrintaas dagaalka dalka looga xoreynayo cadowga khawaarijtana, inaan dhammaanteen ka wada qayb qaadano. Qodobka ugu dambeeya, waxaan aad iyo aad runtii u dardaarmahayaa, maadaama ay bil Ramadaan tahay, dulqaad iyo sabar runtii in la isu muujiyo.